Haddii aadan discipline naftaada la lahayn, meel gaari maysid. Subaxii markaad soo kacdo ilaa habeenkii markaad seexanayso, saacadda ugu horeysa markaad soo kacdo subaxii waxa aad samaynayso, saacadda ugu dambeysa markaad soo kacdo subaxii waxa aad samaynayso, labada saacadood muhiim weeye noloshaada. Haddii aad social network kusoo kacdo, social network aad ku seexatana, adigaa cirka roob ku og. Marka waa muhim. Midda kale, qofka dhalinyarada markaa tahay, wax badan baa kusoo waajahay. Bini aadan baa tahay, shahwaad baa kusoo waajahaya, wax badan bay nafta rabtaa. Laakiin nafta waxaas badan ee rabto waxaa looga bixi karaa kaliya inaad discipline siiso. Marka waxaa u baahannahay discipline baa u baahannahay. Dhaqaalahaada discipline baa u baahan tahay. Dadka hataa markuu Ilaahay wax ku siiyo, discipline baa u baahan tahay. Beri waxaa noqonaysaa nin ama gabar waxaa noqonaysaa power leh, xafiis baa lagu siinayaa, dad baa u saraysaa, dad baa waxaa hogaamiye u tahay, ama hogaamiye diineed noqo ama hogaamiye waxa kale noqo. Waxaad u baahan tahay meesha aad ku jirto inaad powergaada waxa waa isticmaasho, aad ku isticmaasho sida khayrka ah. Tawaaduca inaad waxa dhulka isdhigtaa loo baahan yahay. Oo Nebigu muxuu yidhi? Qofkii tawaaduco Ilaahay baa kor yeela. Lidaalika nebiga marka la soo galo masaajidka, ninka acraabiga oo baadiyaha ka yimaado oo aan garanaynin dadka iyo nebiga aan weligiis arkin, markuu soo galo muxuu yidhahdaa? "Ayna Maxamed? Maxamed meeye?" Maxay ku tusinaysaa? In farqi uusan u dhexaynin Nebi Maxamed iyo saxaabada ag fadhiya.